Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastoo aad naga fiirsanaysaan. Waxaynu soo gaadhnay hadihii aan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka hayno dalka iyo caalamka intiisa kaleba. Warka oo si toosa idinka imanaya istuudiyaha guud ee telefishinka Sahan waxaa idinla socodsiini doona anigoo Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuriya. Qodobada ugu doorka rool ee aad warkeenan ku daawani doontaanna waxaa ka mid ah: afhayeenka xisbiga Wadani iyo xogayaha guud ee xisbigaasi ayaa si wadajira waxay uga hadleen marxaladii loo maray xadhigooda. Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay warqad ay u gudbiyeen hoteelada kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa, taasi oo ka turjumaysa shirarka jaraa'ida lagu qabto hoteeladaasi. Fanaanada caanka ee Fadxiya Kabayare ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoona soo dhoweynta fanaanadaasi ay ka qayb qaateen abwaaniin iyo fanaaniin kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkaasi Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa saaka shir jaraa'id uu ku qabtay magaaladaasi Boorama waxa uu kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee degmadaasi Sayla. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi Ciraaq ayaa waxa ay toogasho ku dileen 13 ruux oo rayid ah. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada ugu doorka roolne warkan. Haatan waxaad u diyaargalowdaan iyagoo faahfaahsan.